بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد. Darsi wuxuunu kacay aayadda 32aad ee Suuratu Kaafir. Waxaynu soo haynay Nebi Muuse oo Ilaahay uu u diray Fircoon iyo qoomkiisii ayaynu soo haynay, oo aslul masale inoo soo ahaa. Dabeedna nebigii oo sidaa u wada qisadiisa aynu saa u wadno ayaa kolkay nimankii gaaladii ay hadidaad u keeneen ayuu dabeedna Ilaahay ka magan galay. Innii cudtu birabbi wa rabbikumtii ayuu yidhi, Ilaahay baan ka magan galay waxaa tahdiidka aad sheegaysaan. Dabeedna Ilaahay baa u soo diray nin mu'minahoo iimaankiisa qaranayay. Kaasaa ayaa dabeedna qoladii la hadlay, isaguna Fircoon iyo qoomkiisii oo isku meel ahaayeen ayuu la hadlay, isagoo iimaankiisana qaranaya ayuu la hadlo, wacdiyo waano badan buu u jeediyey, isagoo hadalkana iska yar qarinaya inuu la moodo inuu mu'min yahay ayuu deedna kaasaa dambeeyey. Laakiin aslulmasaluhu waa Nebi Muuse oo Fircoon iyo qoomkiisii loo diray. Kolkaa isagan dambe ee muuminka ah ayaa deedna soo dhexgalay oynu ku soo jirnay. Haddaba kaasaa wuxuu yidhi: wayaa qoomi, qoomkayow, innii anigu akhaafu. Kolkuu waaninaya qoladii ayuu yidhi, waxaan baqanayaa calaykum dushiinna yooma tanaadi baan idinka baqanayaa buuri. Dharaarta la isu yeedho ee yeedhiddu badan tahay waa yowmalqiyaamaha ayuu u jeedaa. Dharaartaasaan idiin baqanayaa buuri in dhibaata idin gaadho. Yoomu tanaadiga wuxuu u jeedaa qiyaamada kolka la tago ee maxsharka la joogo amase la galaba ayaa yeedhitaanku fara badan yahay, yeedhitaanku iyuu fara badan yahay. Ehlunaarka oo loo yeedho iyo ehlujannaha oo loo yeedho iyo kuwan la cadaabayooo yaa weylanaa yaa weylanaa yidhaahoo iyaguna halaagooda u yeedha iyo yeedhidaasaa badan. Iyo waatay kolka la jannada la galo qoladanna cadaab ka gasho ayaa mowd dambe inaanu jirinin ayaa loo yeedhaa labada qoloba. Ehlu jannow, mowdkii oo laga dhigay shay xayawaana lagu soo shabbahay ayaa la yidhaha, ehlu jannow eega shaygaa halkaasaannu ku gowracaynaa, waa dhimashadii, dhimasho dambe ma jirto. Qolada kale ehlunaarkana sidaasoo kalea loo yeedhaa, ehlunaarow waa kaa maatay, mowd dambe oo la dhimanayaa ma jirto, halkaa unbaad weligiin ku jiraysaan. Yeedhidaasoo fara badan ayuu qiyaamadu leedahay. Kolkaasuu leeyahay dharaartaa qiyaamada ee yeedhidaa faraha badani dhacaysaan idinka baqanaya inay dhibaata idin gaadho. Yooma tanaadi baan idinka baqanayaa. Yooma tuwalluuna, dharaartaad aad jeedsataan mudbiriina, idinkoo dhabarka jeediyey oo waa tahay naarta xaggiisa xaggeeda u dhabar jeediyey ayaan idinka baqanayaa. Oo dhabar jeedintaasi waxa weeye kolka la yidhaaho naarta gala, xaggaa naarta u kaca, ayay deedna naartii oo balaayadeedii ah kolkay arkaan bay deedna cararaan, oy moodayaan dee inay ka baxsanayaan, dhabarkay jeediyaan. Kolkaasay arkaan malaa'igtii oo dhan walba ka safan oo meelay u cararaan oo ay u baxsadaan aynan jirin bay arkaan.
Kolkaasay halkii ay ka cararaan ku soo noqdaan. Yooma tuwalluuna mudbiriinadu waa sidaa. Maa lakum min allaah, waxaa lagu yidhaahaa maa lakum ma lihidin min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min caasimin, wax idinka celiya cadaabkiisa ah ma lihidin. Meelaad u carartaani ma jirtee, iska jooga baa lagu yidhaahaa. Haddaba dharaartaa magacyada badan ee yowmutanaadi, yowmaalqiyaama, yowmulaasifa iyo magacyo badan wada leh ayaan idiin baqanayaa buu ku waaniyuu ku wacdiyey. Isagoo sii wata wacdigiisii ayuu dabadeedna soo dhexgeliyey waman yudlillaahu, nimanka isagoo ku canaananaya dalaalkan ay ku jiraan, baadidan ay ku jiraan iyo jahligay ku jiraan, ayuu yidhi: waman yudlilillaahu, ninka Ilaahay lumiyo, famaa lahu, ma laha, min haadin, cid hanuuninaysaa ma jirto. Yacnii nimankan yuu la yaaban yahay dalaalka halkuu ka gaadhay, yacnihii iyo jahligu halkuu ka gaadhay. Nimankan sanam yacnihii ka dayaya, miciin ka dayaya, ayuu dalaalkooda la yaaban yahay iyo jahligooda. Kolkaasuu yidhi: waman yudlilillaahu famaa lahu min haadin, wax hanuunin karaa ma jiro. Yacnii Ilaahay baa niman yaa idin lumiyey buu leeyahay, yaa idin hanuunin kara, saasuu u jeedaa. Wuu ku canaananayaa inay daalliin yihiin buu sheegayaa. Walaqad jaa'akum, isagoo canaantii sii wata ayuu yidhi: walaqad jaa'akum, waxa idiin yimid, Yuusufu baa idiin yimid, min qablu, Nebi Muuse horteed Nebi Yuusuf baa idiin yimid oo rasuul la idiin soo diray ah. Kolkaa isagana waad beeniseen buu u jeedaa, isagana waad beeniseen buu u jeedaa oo u soo qaadanayaa. Nebi Muuse waxaa Nebi Muusehan maanta aad diidantii inaad beeniseen waxa ka horreeyey Nebi Yuusuf buu leeyahay. Dabeedna Nebi Yuusufna kolkuu idiin yimid bilbayinaati, mucjisooyin buu idinla yimid. Oo aslanba kolka nebi Ilaahay meel u dirayo, dee wuxuu uga dhigaa wehel, mucjisooyinkuu wehel uga dhigaa. Haddaba Nebi Yuusufkii ka horreeyey Nebi Muuse laydiin soo diray. Famaa ziltum, kama idaan zuulin, fii shakin, kama idaan zuulin, mimaa jaa'akum, aad shakisantihiin wuxuu idinla yimid, bihi isaga oo mucjisooyinkii iyo risaaladii ah waad shakideenoo weligiinba caadaad u lahaydeen rususha laydiin soo diro iyo waxay wataan oo dhan inaad ka shakidaan oo diiddaan, yacnii caadaabaad u lahaydeen buu leeyahay. Oo kolkuu Nebi Muuse u waaninayey ayuu leeyahay Nebi Yuusufoo ka horreeyeyna saasoo kale aad ku samayseenoo beenintan iyo rusushan aad ka hor imanaysaan caada idiin tahay buu u jeedaa. Famaa ziltum fii shakin, kama idaan zuulin oo mimaa jaa'akum bihi, wuxuu idinla yimida, xataa idaa halaka, kolkuu nebigii hoyday ee uu dhintay, qultum, waxaad tidhaaheen, lan yabcaa allaahu, Ilaahay soo bixin maayo, min bacdihi, isaga dabadii, rasuulan, rasuul soo bixin maayo. Kolkaa uma jeedaan isagu rasuul buu ahaayee oo risaaladiisa inay oggol yihiin ee wixii ka dambeeyoon ay risaaladiisa diidan yihiin ma aha. Yacnii waxay u jeedaan isagii beeniye. Kolkuu dabeedna isagii ooy beeniyeen oy diideen uu dhintay ayay leeyihiin rasuul dambe oo la soo bixinayaa ma jirto. Yacnihii wayba ku faraxsan yihiin, rasuul laynoo soo bixin maayo, yacnii kani hadduu inaga dhintay ku kalena iman maayo. Oo kolkaa rasuulnimo uma ictiqaadsana ka dambe laftiisa, ee kan horey beeniyeenunbay ka dambena ku darayaan inaannu rasuul imanaynin, uuna rasuulba ahayn ay ku darayaan, ee ma aha inay ka dambena rasuulnimadiisa ogol yihiin.
Kolkaa caaday sidaas idiin ahayd baa loo jeedaa. Kolkay Nebi Muuse la beeniyey, nebigii ka horreeyey Nebi Yuusufaana la beeniyey, meeshaa maxaa ka muuqday? Dee inay nimankani luunsan yihiin ooy cid walba ka shakiyaysaan oo loo soo dirabe oy baadiyaysteen baa meeshaa ka muuqata. Kolkaasaa la yidhi kadaalika, sidaa adu baadiyaysateen ee laydiin baadiyeeyey unbuu yudilullaahu Ilaahay u lumin man huwa musrifun, kii musrif ahoo dhan oo dembiga ku xadgudbay, ku fogaaday, murtaabun oo murtaab ahoo shaaki ahoo shaki badan, oo ambiyadu yacnihii mucjisooyinkan iyo aayadahay la yimaadaan ka shakiya. Sidaa kuwaa loo lumiye unbay u lumayaan baa loo jeedaa, sidaa ayay u lumayaan. Haddaba Yuusufka, Yuusuf binu Yacquub bay qola ku sheegtay, oo Yuusuf binu Yacquub dee qolada Nebi Muuse ee uu ninkan mu'minka ihi waaninayo ismaynan soo gaadhin Yuusuf binu Yacquub. Kolkaa wuxuu u jeedaa yacnihii aabbayaashoodii hore ayaa Nebi Yuusuf beeniyey, oo kuwan uu kolkaa wacdiyaya ee Nebi Muuse zamankiisii ahaa ayuu leeyahay, idinkuna waa idinka Nebi Yuusuf Nebi Muuse beeninaya, aabbayaashiinnii horena hiddaad u lahaydeen beeninta oo iyaguna Nebi Yuusuf bay beeniyeen. Dee weligeen caado xunood idiin soo taxana abay yaa jirtay buu u jeedaa. Kolkaasuu kadaalika yudilullaahu man huwa musrifun murtaab, sidaa kuwaa loo lumiyey baa kii walba saa loo luminayaa. Haddaba musrifun murtaab, kadaalika yudilullaahu man huwa musrifun murtaabun waa ayo? Aladiina waa kuwii yujaadiluuna doodaya fii aayaatillaahi bay ku doodayaan, bikhayri suldaanin, iyagoon wax daliila haynin ayay ku doodayaan. Kuwaa la sheegaya waa la lumiyey laleeyahay ee yudilullaahu man huwa musrifun, mankaasi waxa weeye aladiina yujaadiluuna weeye, oo manku lafdigiisu waa mufrad, laakiin xagga macnaha dee waa jamac oo wax badan buu wixii musrif ahee murtaab ahee ambiyadu ka shakiya mucjisooyinkay la yimaadeen oo dhan weeye. Kolkaa mankaa ayaa aladiinadii bayaaminaysaa, aladiina yujaadiluunadii la odhan maayo. Dee manku waa mufrad, aladiinana waa jamce, waa maxay la odhan maayo. Maxaa yeelay manka lafdigiisa unbaa mufrada saynu in badan sheegnay, laakiin macnihiisu waa jamac. Kolkaasaa la ajligeed baa loo leeyahay aladiina yujaadiluuna, oo in la yidhaaho hum mankaasi hoosta xagga dadka badan ka eh, aladiina waa kuwii yujaadiluuna fii aayaati illaahi, iyo in laga beddelo oo aladiina kuwii yujaadiluuna fii aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay mucjisooyinka beeninaya, bikhayri suldaanin, iyagoon daliil haynin, daliilkaasoo ataahum u yimid, daliil u yimid oo xagga minallaahi uga yimid iyagoon haynin bay aayaadka Ilaahay ku doodayaan ay beeninayaan. Kabura wuu weyn yahay doodoodaasi ay aayaadka Ilaahay ku doodayaan, way weyn tahay. Maqtan xagga cadhanimay ku weyn tahay cindallaahi Ilaahay agtiisa iyo wa cinda aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay agtiisa, labaduba cadho weyn bay ka cadhoonayaan. Niman mucjisooyinkii Ilaahay ee rususha loo soo dhiibay uun ku doodaya oo inay bi'iyaan doonaya, cadhada loo cadhooday ee yacnihii dooddaa aan daliil lahayn loogu cadhooday ee Ilaahay u cadhooday ee mu'miniintu u cadhootay way weyn tahay, way weyn tahay.
Kolkaa Ilaahayna wuu u cadhooday, mu'miniintuna way u cadhootay. Ilaahay cadhadiisu waa inuu ku dhaliil muujiyuu, dhaliiluu yacnii ceebeeyo, cadaabna uu geliyo. Cadhada Ilaahay waa taa. Mu'miniintuna waa inay karaahiyaystaan, wuxuuna ku sheegaan. Kolkaa labadaasiba way haysataa. Kolkaa aladiina yujaadiluunada labada tafsiireen gellamidi waa iyadaa mubtada laga soo dhigayaa. Kabura oo jumladan dambaana khabar baa looga dhigayaa. Kabura wuu weyn yahay, huwa yujaadiluunada damiirka halkaa kabura ku jiraa yujaadiluuna masdarka halkaa ku jira ee doodda ah ayuu u noqonayaa. Kolkaa jidaalkoodaasi dembi ahaan iyo cadho ahaan Ilaahay iyo mu'miniintaba xaggooda ah buu ku weyn yahay, oo Ilaahayna wuu ka cadhooday, mu'miniintuna way ka cadhootay baa loo jeedaa. Kadaalika sidaa kuwaasi loo lumiyey, lan mucjisooyinkii Ilaahay uu rasuul soo dhiibo uu niman iyagoon daliil haynin oo xagga Alla waxba ka haynin uun iska beeninayo ku doodaya, ilan way lumeene. Kadaalika sidaasaa yadbacullaahu Ilaahay u daboolayaa, uu baadinimo ku daboolayaa calaa kulli qalbi mutakabbirin, ku mutakabbir ah qalbigiisa oo dhan ayaa la daboolaya, oo jabbaarin jabbaarah, ka mutakabirka ee isweynaysiinaya kibirsan ee haddana jabbaarka ah, dadka jiirjiidhaya, qalbigiisa baadidaa kuwaa hore ku dhacdaybaa ayaa ku dhacaysa. Calaa kulli qalbi mutakabbirin, ku kibirsan oo dhan qalbigiisa. Kolkaa kullidu waxay cumuumka ula jeedaa ka mutakabirka ah qalbigiisa oo dhan. Qalbigiisii maalan bal qaybi 10 qaybood ka dhig, baadidii iyo daboolkii la daboolayay, hidaayada laga daboolayay, kulli wuu ku camiman yahay bay ka dhigan tahay. Calaa kulli qalbi mutakabbirin, dee ninka mutakabirka ah qalbigiisa kolka la daboolo waa yacnii qalbiga mutakabirka meel yacnii ka fayoobi ma jirta baa loo jeedaa, meel walba waa la daboolay baa loo jeedaa. Oo sidan qiradan qalbi mutakabirinta ah een tanwiinta lahaynaynu inagu akhrisanno ayaa sidaa macnaheedu yahay. Qirada kale ee calaa kulli qalbin tanwiinisana waxay noqonaysaa calaa kulli qalbin, qalbi kulligii, qalbigaasoo mutakabbirin kibirsan. Oo hadduu ninku kibro qalbigiisuna wuu kibirsan yahay. Hadduu kibro ruuxu, hadduu qalbigiisu kibro isaguna waa mutakabirun, oo kolkaa calaa qalbigaa mutakabira baa la leeyahay. Taa ayuu noqonayaa. Sidaasuu yidhi. Wa qaala Fircawnu, Fircoon baa yidhi, isagu halkiibuu ka wataa oo wacdigan iyo waanadan uu ninkani sheegay mu'minkani uma jeedo, tii wuu diidan yahay. Wa qaala Fircoon, Fircoon wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni dhis lii aniga sarxan, fooq ii dhis buu yidhi, aqal dheer oo fooqa ii dhis buu yidhi. Lacallii waxaan u dhowahay abluqu inaan gaadho al asbaaba, waddooyinka inaan gaadho, asbaaba samaawaadka, samaooyinka waddooyinkooda inaan gaadho, oo fa adalica aan soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahan uu sheeganayo oo wuu isoo diray leeyahay inaan soo arko. Oo wuxuu samada u sheegayaa, wuxuu leeyahay ilaah buu ninkani sheegtay soo diray. Haddaba Ilaahay dhulka ma joogo, waannu arki lahaynoo dee dhulkan ma joogo. Haddaanu dhulka joogin, bal samada inuu joogo aan xaggaa ka eega ee sidaa ii yeel buuhi oo ii dhis buuhi aqal dheeroo balan samada waddooyinkeeda Soo eego, bal baadigoob aan u galo xaggaa, ileen waynu aragnaa dhulkii inaanu joogin, Ilaahanu sheeganayaaye sidaa yeel. Lacallii adalicu ilaa abluqu ilaa asbaaba samaawaati, inaan gaadho. Lacallii abluqul asbaaba hadduu yidhaaho, lacallii abluqul asbaaba samaawaati uu yidhaho, waa la garan lahaa. Wuu kala gooyo, wuxuu idhi abluqul asbaaba, asbaabtaan gaadhayaa. Asbaabtii buu deedna yidhi haddana asbaaba samaawaati baan u jeedaa. Wuu sii adkaynayaa oo hadalkuu yacnii asbaabtan uu weynaynaya, asbaabtan samada ee uu doonayo inuu koro ayuu weynaynayaa. Saasuu labada goor u kala gooyey, al asbaaba, asbaaba samaawaatida. Yacni intaasa faa'iidadaasaa ku jira. Faadalaca, deedna aan gaadho ilaa ilaahi, aan arko ilaa ilaahi Muusa. Wa innii anugu la adunnu, waxban u malayn, dadaalnimo un baan san u leehaye oo dadkaan yacnii ku qancinayaaye, la adunnu waxbaan u malaynba kaadiban, inuunan runba sheegayn oo ilaah baa jiradaasi inay ay wax jira ayna ahayn ayaaban u malayne, bal haddana aan sidaa yeele ii dhis buu yidhi. Meeshaa maxaa ka muuqda? Inuu Fircoon lunsan yahay oo uu camalkiisu camal wanaagsan uun ahayn baa ka muuqda. Wakadaalika sidaa zuyina loo qurxiyey Fircoona, Fircoon. Wakadaalika sidaa aynu soo sheegnay ee lumidda ah ayaa zuyina loo qurxiyey lifircoona, Fircoon, suu camali, camalkiisan xun baa wax wanaagsan looga dhigay. Wasudda, waa laga ooday, canisabiili, waddadii toosnayd waa laga ooday. Wamaa kaydu Fircoona, Fircoon waxaan uu wadwaday kaydkiisiihi ma aha ilaa fii tabaabin, khasaare iyo halaagun weeye. Waxaa uu cirbaan ka baadi dooni, sidanaan yeeli, sidanaan yeeli, Muusaan dili, waxaa uu shubayo oo dhani koluu nebiga xaggiisa wax ku kacayo, koluu Ilaahay xaggiisa wax ka sheegaba, waa khasaare iyo halaagun, waa kaasun wey. Wa qaala wuxuu yidhi alladii aamana, ninkii aynu soo haynay ee muuminu aali Fircoonkii ayaa yidhi, yacnii kii Nebi Muuse ee awalba kolkii hore aslulmasalaha inoo soo ahaa, isagoo halkiibuu joogaa oo ninkanaa deedna Fircoonkii waan dili lahaa soo dhexgalay oo waanadiisii baynu ku jirnaa. Amaase waaba Nebi Muuse kan la sheegayaaye, oo waxaa lagu noqday Muusihii aslulmasalaha inoo soo ahaa ayaa lagu noqdoo. Waqaalaladii aamanadani waaba Nebi Muuse, qolana saasay leedahay. Laakiin taa hore ee uu soo dhexgalay ninkii muuminka ahaa ku wadoo, waqaala wuxuu yidhi alladii kii aamana mu'minka ahaa ee hadalka watay, yaa qoomi, qoomkayow, ittabicuunii, iraaca buu yidhi, iraaca buu yidhi, oo yacnii naseexadan aan wado igu raaca. Ahdikum, waxaan idinku hanuunin, sabiila rashaadi baan idinku hanuunin buu yidhi, sabiilu rashaad ayaan idinku hanuunine iraaca buu yidhi. Oo kolkaa wuxuu ishaarayaa waddadan Fircoon hayo. Kolkuu leeyahay anigu waddo wanaagsan baan idinku hanuunin, wuxuu meesha dadka yar uu milicsiinayaa tan Fircoon inay waddo xun inay tahay buu milicsiinayaa. Uu dee meel dheer u soo yar marayaa, ila mana caddaynayee, laakiin waa laga garanayaa kolkuu leeyahay waddada hanuunka fiican baan idin geynayaa, tanuu dadka ka waaninayee Fircoon inayna fiicnayn buu ayuu ishaarayaa. Yaa qoomi, qoomkayow, Halkan ittabicuuni waa hadal duuduuban, iraaca, iraacadaasi waa hadal duuduuban. Dee raaciddii ma adduunyada ayuu leeyahay igu raaca, ma aakharo waddadeeda igu raaca buu leeyahay. Hadalkiibuu halkan dambe ku fasiray oo adduunyadiina waxbuu ka sheegay, aakhiradiina waxbuu ka sheegay. Kolkaa iraacadii meeshuu u jeeday waa halkan dambe. Yaa qoomi, qoomkow, innamaa haadihi alxayaati dunyaa, adduunyada nolosheedu mataacun, waa in yaroo raaxo ah oo berriba baaba'aysa. Mataac waa la yidhaha wixii in yar lagu daraysa kabacdina baaba'a ayaa la yidhaha, waa saasuu leeyahay. Mataacun tanwiintaasi tanwiinu taqliil baa la yidhaha, wuu yaraynayaa, waa alaab yar oo in yar uun lagu raaxaysto kabacdina baaba'aysa. Wa ina alaakhirata, aakharada ta la leeyahay, hiya daarulqaraar, daar aan laga tegaynin oo sugan waa taa. Kolkaa ay raacadii xagga aakhare inuu u jeedo, kolkuu adduunyadii dhaliilay aakhiradiina ammaanay, inuu xaggan u jeedaa kolkaa la gartay. Man camila, ninka camal sameeya, sayi'atan, wuxun sameeya, falaa yujzaa, la abaalin maayo, ilaa milahaa, wixii wax lamidahunbaa lagu abaalin, loo badin maayo. Oo sidan khayraadka mudaacafka loo laablaabo iyadu ma aha, shaygii uu sameeyey umbaa lagu abaalmarin. Waman camila saalixan, camal wanaagsan ninka sameeyana oo mid dakarin oo unsaa, mid kasta ah, camal wanaagsan sameey, ama ragaada ama dumar ha ahaado, walxaal huwa mu'minun, isagoo mu'minuu wax wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, mantanaa xagga hoose dad badan ka ah. Ilaan dadkan dakarka ahee wax samaynayaa nin keliya maaha, unsahan wax wanaagsan samaynayana nin keliya ma aha. Yacnii qolada sidaa samaysay ka dhigan tahay, iyagoo mu'mina camal wanaagsan sameeya, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljanna, janno unbay gelayaan, jannay gelayaan. Man saalixan mid dakar wansaa wahuwa mu'minun, ta camal ka wanaagsani kolkuu samaynayo walxaal huwa mu'minun ayaa qayd u ah. Hadduu camal wanaagsan iska sameeyo isagoon mu'min ahayn, dee kolkaas soo qaad ma laha. Camalkii wanaagsanana wuu sameeyey, rag iyo dumar wuxuu doonahaadee, waana muumin. Fa ulaa'ika, kuwa sidaa yeelay, yadkhuluuna aljanna, jannay gelayaan. Yursaquuna fiihaa, waa la arsaaqayaa, jannada yaa wax lagu siinayaa, bikayri xisaabin, wax fara badan ayaa lagu siinayaa. Bikayri xisaabin waxay kinaaya ka tahay wax badan. Wax walba Ilaahay way u xisaaban yihiin, laakiin wax fara badan bay ujeeddadu ka dhigan tahay. Bikayri xisaabinta laguma daba taagin. Adduunyada wixii lagugu siiyo waa lagugu daba taagan yahay oo dee xisaab iyo waxbaa ka dambeeya. Taa wixii jannada lagugu siiyo wax lagugu daba taagan yahay ma aha. Wayaa qoomi, qoomkayow, ninkiibaa hadalkii wata. Maa lii, maxaa ii sugnaaday? Adcuukum, waan idiin yeedhayaa, ila najaati, nabadgelye iyo wanaag baan idinku yeedhayaa. Wa tadcuunanii, idinkuna waxaad iigu yeedhaysaan, ila naari, naar baad iigu yeedhaysaan. Oo dee shirkigan ay ku jiraan baa uu leeyahay, sida yada noqo oo iska daa, yacnii waxan aad sheegsheegaysa bay ku leeyihiin. Kolkaasaa macno tacajub buu samaynaya, wuxuu leeyahay waaba yaabe, anna waxaan idinku yeedhayaa nabadgelye iyo wanaag, idinkuna naar baad iigu yeedhaysaan, naar ayaad iigu yeedhaysaan. Labadaa dacwo ayuu la yaaban yahay.
Haddaba labadii dacwo ee uu leeyahay anna nabadgelyaan dacwadaydu tahay, idinkuna dacwadiinnu waa naar ood iigu yeedhaysaan, ayuu caddeeyey. Labadiibuu halka dambe ku caddeeyey. Tii hore ila najaati bay ahayde, tadcuunanii ila naaridii ayuu soo horraysiiyey. Tadcuunanii ila naari waxaan idiin leeyahay oo fasirkeeduu yahay tadcuunanii laakfura billaah, inaan Ilaahay ka kufriyo yaad iigu yeedhaysaan, wa ushrika bihi, aan u shariig yeelo Ilaahay. Dee sow kolkaa naar u yeedhid sow maaha, sow naar iiguma yeedhaysaan. Maa lii wa ushriku bihi, inaan Ilaahay u shariig yeelo, maa shay aan ugu shariig yeelo, laysa lii oo aniga uuna iigu sugnaanin bihi shayga cilmun, cilmi uuna iigu sugnaan, waxaanan aqoon u lahayn oo ilaahnimadiisa iyo waxaan aad ku sheegaysaan anigu aanan cilmi u lahayn yaad iigu yeedhaysaan. Oo kolkaa maa laysa lahu bihi cilman inaan ugu shariig yeeloo dhaa sanan baa jiro Ilaahay waxla leh oonan cilmina u lahayn oon jirin, ee kolkaa sow naar ugu yeedhiddii ma aha. Tadcuunanii la akfuru billaahida tadcuunanii ila naaridii bay fasir u tahay oy bayaan u tahay. Tiisii ila najaatidiina waana adcuukum tan dambaa ayaa iyuu ku caddaynaya oo fasir u ah. Waana aniguna adcuukum waxaan idinku yeedhayaa ilalcasiizi, Ilaaha casiiska ee khaalibka ah, alghafaari oo mu'miniinta u dembi dhaafa, anna Allahaasaan idinku yeedhayaa. Dee waynu kala fognahay buu u jeedaa, waynu kala fognahay ayuu u jeedaa. Aniguna Ilaaha sifooyinkan leh, casiisnimo iyo khafaarnimo leh, labadaas sifalaan idinku yeedhayaa. Idinkuna waxaanan cilmi u lahayn inaan Ilaahay ugu sheegi yeeloo dhaa sanan baa jira Ilaahay waxla leh oon jirin ayaad iigu yeedhaysaa. Naar ugu yeedhiddii waa sidaa. Laa jarama, waxa dhab ah, anna maa tadcuunanii, waxaad iigu yeedhaysaan ilayhi isaga, yacnii sanamkan aad iigu yeedhaysaan inaan caabudo oo sanamka caabud baad ileedihiine, waxa aad iigu yeedhaysaan waxa dhab ah laysa lahu dacwatun, inaanu dacwo lahayn, wax dacwo ah inaanu lahayn. Yacnii laysa lahu dacwatunta wuxuu u jeedaa dacwo la ajiibo ma laha, fi dunyaa kuma laha, walaa fi laakhirati midna kuma laha. Kolkaa dacwo ma lahadaasi waxay ku fasiran tahay laba: laysa lahu dacwatun, dacwad ma leh, fi dunyaa walaa fi laakhirati, oo dacwo haddii imika la baryo oo loo yeedho oo sanaba uu waxisii la yidhaaho, dacwo uu kuu ajiibayo oo sida Ilaahay kolka wax la baryo uu kuugu ajiibayo ma laha isagu. Waxaanaad iigu yeedhaysaani waa wax saasa. Amaase ila hadduu Ilaahay yahay, sida Ilaahay kolka loo baryo uu wax kuugu ajiibuu dee wax kuugu ajiibi lahaa, ee isagu taa ma laha. Amaase dacwo mustajaaba ma lahada waxaa loo jeedaa Ilaahay wuxuu dadka ugu yeedhaa cibaadadiisa, icaabuda buu yidhaahaa oo dacwuu leeyahay Ilaahay, waa kan dee cibaadadiisa inoogu yeedhaya. Sanam ma cibaaduu ayuu warba u hayaaba, muxuu kuugu yeedhi oo icaabud muxuu ku odhan? Waa jamaadkaa meesha iska yaallee, yeedhid uu kuu yeedhuu ku yidhaaho cibaadadaydaan kuugu yeedhayayo icaabud ma laha. Waa tahay, yacni laysa lahu dacwatunta siyaalahaasay ku fasireen, fi dunya walaa fi laakhirati midna ma laha. Wa anna maraddanaa, Meeshaanu u noqonaynaana ilallaahi weeye, ilallaahi weeye. Marjic ayagu waa xagga Allah. Wa ana almusrifiina, kuwan musrifiinta waa gaaladii, lahum waxay leeyihiin maye hum iyagu asxaabunaari weeye, waa asxaabunaar, asxaabunaar weeye. Waanadiibuu sidaa ku wadaa oo sanabyadiina waxaan waxba ka jirin buu ka dhigayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay, yacnihii ilaahayna waaba khafaar haalib aho, wax walba cid walba ka haalib ah ee iskaga soo hadha buu u jeedaa. Oo kolkii hore intii hore oo dhan wuu isqarinayey, intan u dambaysa yaa qoomidan u dambaysa ayuu iska caddaystay inuu ninkii mu'min cad yahay ayuu iska caddaystay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.